Nina cidima reeri karto, nin la reeri karaa ma jiro.
Qabiil la hubeeyo waxaanu kaga ilbaxnay dowladdii Soomaaliya la odhan jiray, waxay hubaysay reero, waxay ku dambaysana waan ognahay.
Maanta waxay u eg tahay golihii guurtidu macnaa ciyaala suuqoobay inuu yahay, weliba ninkii weynaa ma waxba, ninkii siyaasiga ahaa ee weynaa u madaxda ahaa.
Suldaan Maxamuud Guuleed kow beeshiisa hortaa ha maqasho, cidda xukuumadda ahee maanta dalka haysaana ha dhegaysato.
Magacyadiibaa haddana marba mid baa la bixinayaa. Imiga cishooyin dhawood waxaan maqalaa Habar Jeclo ha la taageero, sidii dowladda ha la taageero, arrinkii ahay socday.
Suldaanku taariikh dheer buu ka soo sheekeeyey. Waa raggii aan laga maarmaynaya shalay go-aankii lagu kala degay soo saaray Suldaan Maxamuud Guuleed. Ninkaad berri u yeedhan doontana adeer waa in la dhegaysto, waxa uu sheegayo ha la daayo, ha maqasho beeshiisu baan u jeednaa. Markaa yaanay odhanin, yaana caadifad iyo dana cid kale wadata yaan la fulin. Dowladdu, waddanku dowlad buu leeyahay, wixii dhibaato dareentay iyadoo ha ka difaacda nabadgelyada. Dagaal sokeeye waan eednay, hala joojo. Qabiil la hubeeyo waxaanu kaga ilbaxnay dowladdii Soomaaliya la odhan jiray, waxay hubaysay reero, waxay ku dambaysana waan ognahay. Ha laga daayo dalka in reer reer loo hubeeyo ama reer reer lagu dilo, ha laga ilaaliyo. Dowladda yaanay ka imanin, dadkana yaanay ka suuro gelin. Dadku weligii wada oolaya, nina meesha uu yaallo ka guuri mayo, wuu deganaanayaa weligii. Soomaaliduna way isdishaa, dallaan bay haddana u heshiisaa. Khasaaro dagaal ayaan la gelin. Suldaan Maxamuud Guuleed kow beeshiisa hortaa ha maqasho, cidda xukuumadda ahee maanta dalka haysaana ha dhegaysato, waxa uu sheegay waxa kala qabato, yaan wax kaloo siyaadaa lagu darin. Intaa waxaan ku dari lahaa maalmahan inta bishan gudaheega hadalla aan qurux badnayn baa gobolkan Awdal, gaar ahaan xagga xeebaha, naga soo gaadha. Waxaan aaminsannahay gobolkan Awdal inay ummad badani degan tahay, gaar ahaan beesha Ciisiya, beesha Gadabuursi. Ilaa Booramaana Ciisaha loo sheegan karin, meel la iskuma sheegan karaan, nina guur lama odhan karo. Weligoodna sida taariikhda la sheegay 170 sano in ka badan dagaalmo dhex maray. Waxaan aafadii darartay ahaynee dowladdii Soomaaliyeed ka tegtay, taasoo dalkoo dhan caamka ahayd. Kolley ma dhicin dagaal la iskugu faanuun isku dilay muddo intaan qiyaasayo intaa weligoodba dagaalmo dhex marin, mana dhex mari doono sidaan aamusannahay, iskuna dili maayaan, dalkanna way wada leeyihiin. Iyadana kama iman malaha beelehe, hadduuse shaydaan meel ka soo tuuray ha laga digtoonaado.
Waa mawduuca ah ninkaa weyne xalay hadlay. Warbaahintu imiga macno male. Markii nin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo ay ka hadli jireen bay qiimo lahaydee, imiga hawsheedu way badan tahay. Ragga waaweyn markaan nahayna kumaba degdegna imika, habase ahaatee wax ku damqaa jira. Hormalaha Soomaali dhiig kama dheregto. Waktigii jaahiligii waxaa la odhan jiray ninba ninkuu ka dhagar badan yahay yaa la karaamayn jiray. Maanta halkii baan maranaa, hebel waa libaax, intaasoo nin buu dilay, intaas. Jaahiliyadii baan dib ugu noqonay. Ninkaan waxba dilin baa imika xishoonaya, macnaa inuu nin baahan yahay. Waar dhib intayna gaadhaa inagu filan. Carruurteennii waa ta lahayo, weli wax ka hadlaya maanu arag. Ninka walaalkii la hayo ee in adeerkii la hayo eenan waanu siman nahay. Somaliland oo dhan waa u siman tahay. Dadkii walaalaha meel walba waa laga wada shaqlay, Ascaanood waa laga wada meel walba waa laga wada shaqayn jiray.
Wataa la isku waraabeeyey ee shaydaan isku diray. Magacyadiibaa haddana marba mid baa la bixinayaa. Imiga cishooyin dhawood waxaan maqalaa Habar Jeclo ha la taageero, sidii dowladda ha la taageero arrinkii ahay socday. Habar Jeclo ha la taageero baan maqalaa, oo dabkaa la shidaya ha la daayo. Ninkaa xalay hadlay calaacalay ee weliba wax weyn qarinayay, waxuu dhex fadhii kari waayey buu ka soo kacay. Waa ninkii aan daba soconnay markii Hargeysa ama xukuumadii la dhex socsocday, maaragtaa, mucaarid ama arrimihii kale ee maaragtaa. Waa ninkii ugu miisaan badnaa ninkaa tolkii ka soo kacay ee weliba hadalkiisa sida ka muuqatay looga xoog roonaaday ee isagoo calaacalaya kursiga soo fadhiistay. Hore waxaan leenahay, ninka halkaa wax ka dayayow ka daa, Ilaahay baa wax ku siiya. War ninka halkaa wax ka dayayow, ku doonaba haado, ama ku qoyskaa u sheegaya ka dhashay ha noqdo, ama ku kale ha noqdo oo dabada ka riixaya. War ninka halkaa wax ka dayayow, war dhagar iyo dhimasho iyo ehel la kala dhinto intii hore iyaa inagaga filan. Aada iyo aad baan u taageeranaa suldaanka. Waxaan ku ogeyn salaadiin waaweyn oo miisaan leh oo marka waqooyiga maanta loo eego reerka aan kamananay, waa raggii horaa u nool aan lahayn cilmi iyo caqliba, waa reerkaa. War ma reerkii aan ogeyn cishadii waar nabadda igala shaqeeya oo yidhi aan la qaadanay, 20 oday baa saa u soo fadhiistay, suldaan iyo dhowr iyo 20 oo nina nin ka dhicin. War makiibaa xalay Suldaan Maxamuud Guuleed kelidii soo fadhiistuu hadlayay. Halkaa waxaa ka muuqata inay tolkii waxba isla qaadan waayeen oy ka aqbali waayeen. Waar nabadda inoo daaya, gardarradu habay nagu dambayso, magaalaa la gubay siduu xalayba u hadlayay, habay nagu dambayso, khasaare kalumaan sii gelinaa, inoo daayadii. Markii tolkii la qaadan waayey xalay sidii wuxuu agoon yahay buu de u hadlayay. Waar annagu isagaan taageeranaaye, nabadda tolkayow inoo wada daaya. Maanta markaa dukaamadii waaweynaa zaxmadda lahaad, siduu xalay isaguba sheegay, sidaa markaad u eegto eed makhaayad yaroo ka soo horjeeda fadhiisato, waxaad arkaysaa saacaddiiba malaha qof baa gelaya dukaanka. Hoteeladii la waayi jiray qarka soka markaan ka weyno qarka shan u tallaabi jiray Hargeysa. Isho dhaweyd baan tegey, dhulkiioo waxa la wax joogaa unu jirin. Geela Beledweyne ka yimaadaa Berbere ka dhoofi jiray. Nolosha ummaddaa isku wada xidhan oo sidaa wada ah. Waar baahi iyo dhibaataa jira, dhagar baa jira, dad baa inagu kala maqan, dad baa inaga maqan. Sidii wax dowlado kale oo dagaalamaya anaa Somaliland maxaabiis kala haysataa, inkastoo saaxiibadayna raalli ha iga ahaadaan Somalilandta malaha maanta dee iyagu waa kuwa wax kala sheegtae, laakiin dadku ma kala tegayo. Waxa weeyaan mawduuca intaasaan kusoo gunaanadayaa, waan ka dardaarmayaa. Aada iyo aad baan maaragtaa u taageeranaa suldaanku. Weliba wuxuu dheeryahay salaadiinta, waa sheekh caalima. War arrinkaa ayaan la fudaydin. Intaas waa intaa. War balaayooyinku markay dhacayaan, siyaasaduhu markay xumaadaan, maxaa sababaa dee la yidhaa? Maanta anuu sababtu waxaan ka dhigayaa Somaliland waxay ummadaha kaga horeysay xagga nabadda golihii guurtida la odhan jiray buu ahaa. Maanta waxay u eg tahay golihii guurtidu macnaa ciyaala suuqoobay inuu yahay, weliba ninkii weynaa ma waxba, ninkii siyaasiga ahaa ee weynaa u madaxda ahaa. Waxa weeyaan golaha wakiiladu la mid maaha. Wax badan inay hagaajiyaan bay doonayaan. Waxay hagaajiyaanba ka soo ka imanaysaa, ama roob ha u dhigo ama ha iska tuureen. War meesha bahashu ka xun tahay waa halkaa, meesha bahashu ka xun tahay waa halkaa. Waxa weeyaan guurtida waa la yaqiinay nabad wix dadkoo kala wada dhegaroobay oo shalay iswada dilay maanta isku keeneen.
Soo noqon maayo raggii, wuuse dee rag wuu jiraaye. Waar golaha guurta may naga beddelaysaan? Anu waxaan leeyahay waxa weeya rag wuu ku jiraa, raggu ma wada madhna, qaar ka dhex dagaalamaya. War waar ma inagii u waaweyneyn baa reeraha ummaddan baabiinale, waan aragnay. War laakiin meesha fartu ku godan tahay waa halkaa. Xeer kasta oo golaha wakiiladu soo waxa weeyaan cidda xumaynayseed maaragtaa halkaa inaga dhigaliya waa kuwa. Waar kuwaayo Ilaahayna iyo aakhiradiina ka yaabo, waxaad hore u kharibteen maahayna waxa kale ismaqla. Odayga guurtu dadkiisa ha maqlo, ummadda kale la hadlasa ha maqlo. Waxa weeyaan halkaana intaa un baan ka odhanayaa. Waxa weeyaan tan kale ee gobolkayaga waan maqalaa hadalla aada u culculusoo la isdhaafsanayo. Malaha shaydaan baa Soomaaliba dhex socda dee halkaa iyo Kenya gobol aan hadal ka soconin ma jire. Waar wanaag iyo walaalnimada inoo daayo walaalahayo, labada dhinacba wixii hadal ee turxaana ha daayaan. Nina cidima reeri karto, nin la reeri karaa ma jiro. Waxa weeyaan labada dhinacba, dhinac odhan mayno, labada dhinacba xitaa haddii dhinac fududaado hadal ka soo baxo, hadalka cadho lagagama jawaabe, waxa weeyaan waa la toddoba bixiyaa. War hadallo badan baa isku dhacdhacay oo dadku in diyaar ba isku ahaa aada moodo. Waxa weeyaan waar nabadda inoo daaya walaalahayo, Ilaahayna aan barino. Wixii meel kale nagaga socdowna waar naga daa. Hadday waxa weeyaan waxani wax anagu naga bilaabmaya maahine, kolley meelo kale wax nagaga socdaani, faa'iido laguma gaadho xumaane, waar naga daaya.